Puntland ayaa habeennimadii xalay ku dhawaaqday in gebi ahaanba la hakin doono dhammaan simikaadhada ay bixiyaan shirkadaha isgaarsiinta, kuwaasi oo ay isticmaalaan dadka dawarsadayaasha ah ee ka tuugsada gudaha magaalooyinka Puntland. Warqadani oo habeennimadii xalay ka soo baxday xafiiska wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta Puntland ayaa lagu sheegay in la xiro dhammaan lambarada tuugsadayaasha ajaaniibta ah ee ka tuugsada dariiqyada magaalooyinka Puntland, islamarkaasina dabagal lagu sameeyo lambarada arrimahani loo adeegsado, kuwaasi oo horey u shaqayn jiray. Waxaana warqadani lagu adkeeyey in dhammaan shirkadaha isgaarsiintu ay fuliyaan amaradan xidhista ah, sidoo kalena ay u hoggaansamaan amarada uga imaanaya maamulada gobollada, degmooyinka iyo weliba laamaha ammaanka. Puntland ayaa horey u soo saartay kuwo la mid ah go'aamadani, balse isla warqadani ayaa lagu sheegay inaysan horey u fulin amaradaasi, islamarkaasina dib laga furay lambaradaasi. Amaradan ayaa ku soo beegmaya xilli ay Puntland dagaal xooggan kula jirto kooxaha nabaddiidka oo ay dowladdu baaritaano ay samaysay ku heshay xubno xiriir la leh kooxahaasi, kuwaasi oo magaalooyinka Puntland ku joogay inay yihiin dawarsadayaal ka tuugsada dariiqyada magaalooyinka Puntland.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.